Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii Eebba idmo, waxaanu ku soo qaadan doonnaa waa sidee xaaladda waxbarasho ee ardayda aan hadli karayn ee wax ka dhigata dugsiga Rising Star oo ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaalla magaalada Hargeysa.
Danta lagama sheexe, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan idilahaantii, dhegeystayaal, waxaanu ku soo qaadan doonnaa xaaladda waxbarasho ee ardayda aan hadli karin ee wax ka dhigata dugsiga Rising Star oo ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay. Horumarka dalka iyo dadkuba waxa uu kor u kacaa marka la helo bulsho ku baraarugsan kana dharagsan iscaawinta iyo istaageeridda in guul lagu gaadho. Somaliland dhowrkii sane ugu dambeeyey waxaa ku soo badanayay ubadka ku dhalanaya iyagoo aan laxaadkoodu dhammaystirnayn, gaar ahaana qaar aan hadli karayn.
Fiican sameeyo ama si fiican u sameeyo ama macalinka si fiican u dhegeysto ina la siiyo xidig, macnaa wax fiican baad samaysay, si ilmaha dhiirigelin ugu noqoto.
Halkani waa dugsiga Rising Star oo ay aasaaseen hablo dalka dibaddiisa wax ku soo bartay. Waxaa joogta arday aanay suuragal ahayn aan waraysi la yeesho kadib markii maamulka dugsigani ay ii sheegeen in ubadka halkani ku dhigta waalidiintoodu aanay raalli ka ahayn in la baahiyo amaba la arko ubadkooda, gaar ahaana kuwa baahiyaha qaba, iyagoo markaasi ka cabsi qaba in naanayso amaba dacaayado laga faafiyo, taasi oo muujinaysa sida aanay bulshadu uga dharagsanayn in ay kuna nool yihiin dalka dad u baahan in la caawiyo.
Iyagaa sameeya. Qof kasta markaa waxa ku eegnaadey marka siduu isagu awoodiisa u keeni karo. Iyagaa doorta wejiyada, iyagaa midabka doorta, iyagaa markaa maskaxdooda.
Waxaan mid mid u galay fasalladii kala duwanaa ee ardaydu ay wax ku baranayeen. Maamulka dugsigani ayaa i tusay farshaxanno kala duwan oo ardaydu ay sameeyeen iyo weliba garoon ay ku ciyaaraan ardaydu.
Waxaan ka keenaa dhaqanka kala duwan aan keenay Canada ka keenay. Taasoo kale waa kuwa loogu talagalay carruurta da'dooda ah inay. Marka hore aan
Waa goob ku habboon dhinaca waxdhigashada. Da'yarta halkani wax ka barata ayaa la baraa curinta iyo habka iskudayga hal abuurnimada. Sawsan Muuse Guuleed oo ka mid ah maamulka dugsigani ayaa iiga warrantay ujeeddada ay dugsigani u aasaaseen iyo sannadkii ay dhiseen.
Iskuulkan waxa aan abuurnay sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-ka bishiisii labaad. Waxaan la furnay markuu laga soo noqday fasaxa semesterkii labaad loo furayey. Marka ujeedada aanu abuurnayna waxay ahayd baahi aan arkaynay inay ka maqan tahay iskuuladeenna oo ahaa hal abuurka. Iskuuladeenna waa buug iyo qalin iyo class la fadhiisto inay halkaa ku istaagto. Marka hadda adduunka marka la eego ma taagna halkaa, wuxuu taagan yahay meesha waxaa la yidhaahdo hal abuurka oo lagu soo barbaariyo ilmaha yar. Taa haddii aan isnidhaahno macnaheeda maxay leedahay ee faa'iide ah ummadeennu ka faa'iidaysaana, waxa weeyaan tusaale yar haddaan ku siiyo, sanad kastaba arday aad iyo aad u badan baa jaamacada kasoo qalin jabisa. Wax wax soo saara oo aynu wadankeena kusoo celino ama aynu soo saarnaana ma jirto. Macnaheeda taa maaha dadkii waxma may baran, maaha dadkaynu ka caqli xunnahay, maaha dadkaynu ka liidanaa, ee waxa aan layna barin ama waxbarashadeena systemkeeda ayay ka maqan tahay Wixii ilmahani maskaxdiisii ku furfurmi lahayd, xirfadii. Waxa keliyaata oo marka buug lagu dhiibo ee buuggaa lagu idhaahdo, imika haddii classku aan idhaahdaba 20 qof baa fadhiya ama 30 qof, buug baa loo dhiibay, chapterkaas soo dhameeyay baa ama cutubka waa la soo akhriyey, ka jawaab su-aalaha. Ilmo kasta wuxuu ka jawaabi karaa un waa su-aalihii aad u dhigtay. Marka systemkaasi wuxuu xidhaa ama xanibaa maskaxdii biniaadanka. Maskaxda Ilaahay baa subxaana watacaala bixiya, qof kastaba inbuu siiyey, laakiin marka maskaxda la dhiirigeliyo ee ilmaha lagu abuuro barbaarin tahay hal abuurnimada, qof kastaaba waxa uu ku fiican yahay ayuu caalamka kusoo kordhiyaa. Waa waxaana adduunyadu inagaga horumartay. Marka taasi mid ka maqan bay ahayd waddankeenna. Annagu markii iskuulka aan furnay, annagoo sidaan ku sheegay, iskuulkaygu wuxuu ujeedadiisa ugu weyn ahayd inuu systemka wax kusoo kordhiyo inoo jira, nidaamka waxbarashee jira, inuu wax adduunyada aynu la tallaabsano uu kusoo kordhiyo. Tii markii dabadeedna waxoogaa wadnay ayaa waxaa noo yimid waalidiin badan oo dhibaataysan oo ka cabanaya caruurtooda oo ah haysta inay maaragtay u haynin meel ay geeyaan. Iskuulladii markay geeyaanna kuleeyiin ilmahaagii haddaanu hadlaynin kaama qabanayno. Dee annagu markaa halkaasi oo aan khibrad ka haysanay, waxaa nagu soo korodhay in aanu caruurtaasina albaab u furno. Marka annaga iskuulkayga wuxuu isugu jiraa caruurta baahiyaha gaarka iyo caruurta caadiga ah, labada qayboodba way leeyihiin. Qayb walibana wixii munaasib waxbarashadooda ku ah ayay qaataan. Caruurta aan hadlinoo kale waxaan barnaa sida loo hadlo, waxaan barnaa kuwa aan fadhiisan sida loo fadhiisto. Waalidiintana tababar baan siinaa ilmahoodii sidii uu ku bari lahaa hadalka. Markaa wiigiiba marba yimaadaa waalidkii, dabeedna waxaan u samaynaa inuu aan siino cashara guriga u qaataan waalidkii, cuntadooda wixii laga bedeli lahaa ee ilmahan systemkiisa, nidaamkiisa la shaqaynaysa. Kadib markay ilmihii muddo ku wadaan, waxaa kasoo baxda natiijo fiican. Caruurtii qaar way hadli karaan iminka, waxbarashadoodii fadhiisanayaan, kilaaskeedii arday caadi bay xataa qaar ugu gudbeen, qaybtii caadiga ahaa bay u gudbeen oo way ka baxeen nidaamkii markii hore ay ku jireen, systemkii ay ku jiraan, ama waxbar inay ahayn qof aan hadlayn, qof aan kuba soo eegi karin, qof aan caalamkan aynu ku dhex jirno kuba dhex jirin oo kaba maqan. Marka iminka waxay noqdeen ilmo caadi oo la fadhiista ilmihii caafimaadka qabay ee qayrkiiya ayay soo gaadheen oo aan soo gaadhsiinay.
Maamulka dugsigani ayaa sidoo kale ii sharaxay qaabka ay ardayga u dejiyaan.
Iminka bini aadan ahaan markaynu ama rabno inaan wax sheegano, ama aynu rabno inaynu xanaaqno, ama aynu rabno inaynu de fariin gudbino, hadal baynu isticmaalnaa. Ilmihii markaanu awoodu lahayn inuu hadlo ama uu hadal kelmadihiisii isticmaalo, naftiisii ma qeexi karo, ma sheegi karo rabitaankiisii. Marka waxay sameeyaan qaylo, waxayna tuurtuuraan, inay ooyaan. Marka annagu waxaanu u samaynay nidaam ah ina maaragtay la dejiyo, oon ilmaha dilma maaha in la dilo, ee inta la dejiyo la dareemo, uu dareemo ilmihii inuu ammaan yahay oo meel laga rabo oo ammaana uu joogo, oo dabeedna la fahansiiyo in aanay dhibaato jirin, ee sidii uu dabeedna u fahmi karaayo kelimad uu dee ilmaha haddii aad dee kelmado dhaadheer ku tiraahd ma fahmayo. Marka wixii uu rabo keliyaata hal kelmad intaanu isticmaalno oon ku nidhaahno makanaad rabtaa, makanaad rabtaa, markaa uu soo degaa. Waxa ugu weynaan isticmaalnaana horta ilmihii inuu na aamino. Markuu na aamino ayuu ilmihii degaya. Marka ilmaba muddo ayay ku qaadataa. Kadib markii na aaminaan, ilmihii wuu fadhiisanayaa, wuu ku dhegaysanayaa, kadib baad wax bari kartaa oo dee tallaabadaadii halkii kasii qaadi kartaa ama aad halkii kasii amba qaadi kartaa.
Waalidiin badan ayaa siyaabo kala duwan u arkay dugsigani, sida ay noo sheegtay Sawsan Muuse oo ka mid ah maamulka dugsigani.
Waalidiintu aad iyo aad bay ugu farxeen. Waxa ay ka helaan oo kale inuu maaragtay system wadanka yaallay ama nidaam meesha yaallayoo ama ay dawadeeda heli jireen oo kale maaha. Waxaa la yidhahda speech therapist ama speech pathologist wadankeena ma jiro. Annagana waxaa kamid tahay tababarada aan waalidiinta iyo ilmaha siino. Ma yaalo oo horta sidaan ka warqabo ma maqlin ama waalidiinta noola timaada noomay sheegin inuu jiro, ma garanayo inuu jiro, laakiin anigu laakiin sida annaka warku nagu soo gaadhay ma jira baa la yidhi. Waa iskuulkii u horeeyay bixiyaanu nahay. Marka xoog bay ugu farxaan oo ilmahoodiiyo markii hore dee qayle un ka yeedhaysay, laakiin maanta la hadli kara oo awooda inuu la hadli karo oo awooda inuu homeworkiisa markii la siiyo ka shaqaysan karo oo uu gurigiisii fadhiisan karo oo cuntadii cuni karo oo sidii ilmihii dabiiciga ahaa ugu soo noqday, aad iyo aad bay ugu farxaan. Wasaaradda arrimaha bulshada iyo waxbarashadaba markaanu la socodsiinay doorkan inuu door inaga maqan yahay, xanuunkan autismkuna uu xoog ugu soo badanaya wadankeenii. Markii horena muu ahayn xanuun aynu naqaanay ama inagu jiray. Badanka waxaa lagu arki jiray caruurta qurbaha ku dhalata, laakiin imika waxaad arkaysaa ilmo isaga iyo waalidkii midna aan wadanka ka bixin oo qaba. Waxaad arkaysaa caruuro laga soo celiyey. Midda kale, waxaan rabaa anigu inaan waalidka u sheego fariin oon idhaahdo xanuunkani maaha Xanuun yani ilmahaaga loo xanibo waa maskaxdii biniaadanka unba sidaynu u fikiraynay si ka duwan u fikiraysa. Dee taana Ilaahay baa subxaana watacaala sameeya. Maaha inay baqdaan, maaha inay warwaraan ilmahooda. Meelo badan ayaa lagu soo ogaaday oo dee baaritaano badan la sameeyey, marka ilmuhu helo tababarada ku habboon iyo da'da ku habboon, oo ah da'da ilmuhu intaanu weynaanina, in ilmihii uu kasoo kaban karo wixii ku dhacay, hadalkii dib uga dhacay uu baran karo, nidaamkii kale ee ka maqnaa ee ah inuu dee caruurtan iyo dadkan uu dhex joogo la haysan ilmihii inuu soo dhexgeli karo. Taasina waxay u baahan tahay juhdi la geliyo oo waalidka iyo ciddii dee aqoon u lehee ka caawin karaysaaba. Marka qofkii markuu fursad helo, waxaan odhan lahaa halkii doonaanba ha ahaatee, caruurta aqalada lagu dhexayo ha ka saaraan waalidiintu, hana siiyaan fursad ilmahoodii uu ku bedelmi karo.
Mas-uuliyiinta dugsigani ayaa sidoo kale ii sheegay in carruuro badan oo daayar ah ay ka caawiyaan inay bannaanka u soo saaraan si ay waxbarasho u helaan, gaar ahaana kuwa qaba baahiyaha gaarka.
Annagu kaalintaan ku leenahay, anigu sidaan qabade, waa kaalin mugle. Waxaan odhan karaa anagu caruuro danyara oo aan aqalka kasoo bixi jirin waan keennaa, waan soo qaadnaa, $1na kama qaadno, waana dhigtaan. Waalid tababarka la siiyana, haddaad eegtid caalamka, tababarka ama dowladda qofka qabanaya mushahar siisa ama waxaa qofka ilmaha dhalay ayaa lacag ka dhiiba. Annaga dowladna mushahar naguma siiso traininadaan bixino, tababaradaan bixino, waalidkana lacag kuma weydiino. Waalid kastaa wiigii maalin markuu yimaado macluumaadka uu helayo oo dhan bilaa lacag baan ku siinaa, $1 kama qaadano. Marka waxaa kuwa iskuulka dhigta ee awooda iskuul fiiga ayay ka bixiyaan, laakiin dee ka iskuul ahaan haddana xajmi buu wax waliba dee qaadi karaa, waayo ilmahani markuu sidan yahay wuxuu u baahan yahay qof gaara oo inta ilmahani xaaladiisu dabiici kusoo noqonayso qof ag fadhiista. Maaha qof inta loo diro classka intuu fadhiisto halkii unta cashar ku dhiganaya maaha. Waa qof u baahan in xanaano gaara la siiyo, ina la dhexgeliyo bulshadii uu ka dhex maqnaa. Taasina waxay u baahantay qof gaara oo mar walba diyaar uhu garabkiisa taagan. Taasina dadkeenii ma fahansan. Haddaad istidhaahd mutadawiciinu raadiyo kale, way jiraan qaar dee aan haysana, laakiin sida mujtamaceenu u badan yahay ma aaminsana inay mutadawacnimo ku shaqeeyaan. Haddaan u raadin lahayn oo kale qof dad saa naga caawiya, annaguna dee wixii kale awoodayada aanu ku caawino si caruurtii dhibaatada looga saaro.
Goobaha noocani oo kalea ayaa ku yar Somaliland, taasi oo door wanaagsan ka qaadan lahayd, iyadoo noqon lahayd goob ay ubadka baahiyaha gaarkaa qaba, gaar ahaana kuwa aan hadli karayn amaba maskaxdoodu aanay ku filnayn, ay ka heli lahaayeen xanaano iyo waxbarasho dhammaystiran.
Danta lagama sheexe, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga.
Guud ahaan barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkanna intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Dhinaca duubidda waa Xasan Dayax iyo Axmed Xuseen Cali Cawaale, dhinaca tabintana waa aniga Maxamed Cabdi Qalinle. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono haddii eebaydma, dhammaantay waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.